Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Maanta waxaa idiin hayaa xog xasaasi ah, xogtaas oo ah sida ogtihiinba xerooyinka Dhadhaab beryahan waxaa ka socda dad baa la qaadayaa. Dadkii Etoobiya u dhashay oo Soomaali Etoobiya ah ayaa loo celinaya wadankoodii hooyo. Waxaa baxday laba diyaarad oo aaday Etoobiya, dadkii kalena process la marinaya, laakiin ogow inay ahayn repatriationko qasab ay ahayn, ay tahay rabitaankaada. Waxaa la doonayaa dad waxaa jira faraha Kenyaanka galay ayagoo ka imaaday Etoobiya oo kibaano leh. Dadkaasi waxay u kala baxaan laba qeybood. Qeyb ayagoo kibaandhihii haysta ayay dowladda u dhiibeen kibaandhahoodii, warqad bay haystaan sharci ah, kibaandhahoodii way celiyeen. Dadna may celinno, weli processka weli may marin dadkii. Marka waa loo baahan yahay, laba qeybaa loo kala qaaday. Qeybta u hore oo ah qeybta bixisay kibaandhaha, dhiibtay oo haysata warqad la siiyey inay bixisay kibaandhihii ay dowladda ku wareejisay ah, waxaa laga doonaya inay imaadaan xafiiska UNHCR qeybteeda repatriationka. Dadka kibaandhaha wareejiyey oo ku wareejiyey dowladda Kenya oo warqado ka haysta oo ah dadka reer Etoobiya ah, ma aha dadka reer Soomaaliya looma doonayo. Dadka reer Etoobiya la doonayo bis ah, dadka kale looma baahno. Dadka Etoobiya oo celiyey kibaandhahooda oo haysta sharci oo la siiyey oo sheegayo in kibaandhahoodii dib ay u celiyeen, dowladda ay u celiyeen, waxaa laga doonaya inay imaadaan xafiiska UNHCR qaybteeda repatriationka oo dib u celinta ayaa laga doonaya inay imaadaan. Waxaa laga doonaya inay soo qaataan manifest, inay la imaadaan manifestoodii. Qaybta labaad oo ah arrinta Etoobiya, dadkii kibaandhaha leh oo reer Etoobiya ah oo weli tegin, celinin kibaandhihii, dhiibin ama dhihin aniga Kenyaan ah, kibaandhihii kaarkii ma rabo dhihin, waxaa laga doonaya ayaga inay imaadaan xafiiska DRA. Xafiiska dowladda DRA ayaa laga rabaa ayaga inay tagaan. Waa dadka sharciga ku wareejin dowladda Kenya oona ah qaxooti Etoobiyaan ah oo Etoobiya ka imaaday, qaxootiga Etoobiya Soomaali ah, Soomaalida ah oo dib u noqonaya. Dadkaasi oo faraha in laga bixiyo mise dowladda Kenya ama ku biiraan dowladda Kenya ay noqdaan, ama fara laga bixiyo u baahan, ama dib inay u noqdaan wadankooda u baahan, ama inay inta joogaan ama Kenyaan ay noqdaan u baahan, si loo kala bixiyo dadka weli kibaanahooda ku wareejin dowladda ama sharciga dowladda UNHCR hortegin, waxaa laga doonayaa inay imaadaan xafiiska DRA oo ah RAS, meesha calinka laga goosta ayaa la rabaa inaad tagtiin. Arrintaasi waa arrin muhiim ah. Waa laba shay. Dadka kibaanaha wareejiyay waxaa laga rabaa inay tagaan. Dadka kaararkooda uu calaamaysan yahay oo Etoobiya ka imaaday oo uu saaran yahay kibaandhaha waa inay imaadaan xaafadda xafiiska UNHCR. Dadka mar hore kibaandhaha dhiibay iyo dadka dhiiban oo hadda cusub waa inay imaadaan xafiiska RAS ee dowladda DRA oo faraha lagu qaado. Waxaa kale idin sheegayaa, maanta waxaa lasoo gudbiyey guddigii raashinka oo idin sheegay asbuuc hore in la bedelay. Waxaa lasoo gudbiyey, section kasta wuxuu soo gudbiyey hal qof. Berito ayaa la marin rabaa vetting, waxaa la dhahaa lagu sameyn rabaa dhowritaan oo la fiirin rabaa dadka la keenay iyo say yihiin iyo waa beriyaa fadhi lala yeeshan rabaa. Waxaa kalaa xusid mudan in la marin doono xafiiska booliska Kenya xerada qaxootiga Hagadheere, Ifo, Dhagaxli la marin doono, khaasatan Dhagaxli oo kale berito ayaa la marin doonaa. Marka waxaa la ogeysan rabaa booliska inay yihiin guddigii oo sharciga ahaa oo ka qaybgeli lahaa shirka soo socda ee goobta raashinka ka dhici doono, lagu qaadan doono bisha lixaad iyo bisha waa soo socotay hadduu Allana gaarsiiyo. Ay ka mid yihiin dadka mas-uuliyiinta ah oo guddiga raashinka ah oo la bedelay. Guddiga raashinka hore ay la socdeen booliska, ay ilin ka sidaan jireen, ay xishmeyn jireen dadka markay qabtaan ay mise dagaal meesha ka dhaco oo la xaaltami jireen, guddiga usoo gudbin jiray, ay la xaaltami jireen, wax kasta xalin jiray ayaa laga dhigi doonaa dadka hadda cusub oo maanta lasoo gudbiyey, magacyadooda loo soo gudbiyey guddiga, maxaa la raas, hay'adda RAS xerada xerooyinka Dhadhaab. Marka intaasi waa warbixin muhiim ah. Fadlan channelka share, subscribe, like. Idinkaa waxaan ku nahay insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.